Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii shalito ku dhacday suuqa namber 4 shishadeeda oo ay ku geeriyoodeen dad tiro badan ku geeriyooday, tiro aad u badanna ay dhaawac ku yihiin oo maanta ay dhibaatadaasi la jifaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaa intii dhimatayna jannadiisii firdowse Ilaahay inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan shaafiyo ayaan ugu rajaynaynaa insha Allah. Mudanayaal, dhammaan muwaadiniinta shacbiga Soomaaliyeed, arrintan waa arrin aad looga dhiiloodo, wax faa'iida ay keenaysan aan jirin. Qoladii oo arrimahan waxyeelahan geystayna wax faa'iida ay u keenaysa aan u jirin, shacbigana aad guud ahaan u saamaysay. Waxaan horay horaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in ay gurmadaan oo waxay ugu yar ay dhamme ay samayn karaan uu yahay inay dhiig bixiyaan, dhiiggooda ku kaalmeeyaan walaalahooda ku dhaawacan isbitaallada, inay ugu deeqaan dhiiggooda si Ilaahay shaafi u siiyo, dhakhaatiirta meeshan ay howsha ugu fududeeyaan. Waa arrinta koowaad aan ka codsanayo dhammaan xildhibaanada. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeedna waxaan uga codsanayaa sidoo kale in ay gurmad nin walba intii tabartiisii ah. Arrintan waa arrin annagoo dhanna saamayso, ma aha xukuumadda keliya in laga sugo. Xukuumadda waa un maarata qabanqaabinta unbay samayn kartaa, laakiin shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu u gurmado dadkan walaalahooda ah waa arrin lagama maarmaan ah. Ugu yaraha ay samayn karaan waxaa inay dhiig u shubaan si loo badbaadiyo dadka dhibaataysan. Arrintan oo kale oo dudumiska ah wax faa'iida ah dowladnimada la dhisayo ay u keenayso ma jirto. Waxaa lagama maarmaan ah in aan dib u fadhiisanno, fikirno, waa maxay arrimaha naga maqan, waa maxay arrimaha aan raadinayno. Dhisid baan wadnaaye, dumis ma wadno. Dhammaan dadka gadoodsan, walaalaha gadoodsan oo isle sidan baa dowladnimada lagu gaarayaa, waxaan Allah subxaana wa tacaala inay ka waantoobaan oo ay ka soo qayb galaan walaalnimo intayna noqonin waxa ay yihiin. Soomaali bay ahaayeen, soomaalinimo dowladnimo la dhisayo weeyaan, ha ka soo qayb galaan haddii ay dowladnimo tahay waxaan. Laakiin arrintan anigu uma arko arrin diimeed oo marta wax diinta ku lug leh uma arko. Waxaan rabaa ayagan inaan xusuusiyo in aayadda Qur'aanka subxaana wa tacaala Qur'aanku noogu sheegay in qofkii hal bani aadam aad dila wuxuu la mid yahay dhammaan ibni aadamka adduunka ku nool oo dhan isagoo dilay. Qofkii hal qof oo bani aadam ah nooleeyana inuu dhammaan wixii bani aadam ah dunida ku nool uu nooleeyay uu la mid yahay. Arrintaasi ma aha keliya aayad inaan akhrino oo aan ku tukanno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan fulino, fahmno waxa Allah subxaana wa tacaala una baray. Ha laga waantoobo arrinta noocan oo kale, ha laga daayo shacbiga dhibaatadan oo kale. Xukuumaddana iyo dowladda, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, golo shacbi, aqal sare, arrinta tan waa ka midaysan yihiin, hal gacan bay ay ku weerarayaan ama wax isaga dhicinayaan haddii Alla idmaayo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala mar labaad uga baryayaa intii geeriyootay Ilaahay jannada ka waraabiyo, inta oo dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shifaa deg deg ah siiyo.